Qofka hadduu ku dhibsado, naclada Alle ayaa kugu dhacayso. In qof aa ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaa kula dacwoodo, aa kula doodo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliga ah, mar kale another video. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dib u bilowday dagaal kaleeto. Dabcan maalmahan YouTubelada dagaaladooda waxay xoogeysteen. Haddaba Sheekh Shantaay oo dib usoo laabtay ayaa haddana dagaal kale dib u qarxay, dagaalkaasi oo udhexeeya Sheekh Shantaay iyo weliba Catoosh Yare xaaskiisa. Haddaba waxaa soo jawaabay Catoosh Yare oo xanaaqsan, isla markaasina ka xanaaqsan garbaashkii kululaa ee xalayto oo Sheekh Shantaay ku tuuray isagii xaaskiisa, isagoo leh: "Sheekhow, Ilaahay ka cabsoo dheh. Sheekhu haddaa sheekh islaama tahay, Ilaahay ka cabso, nabadgelina siiya. Haddii kale dheh, maxkamad ayaa kula tigsan doonaa." Dabcan Ilaahay ka cabsi ceeb maaha. Catoosh Yarena waa xanaaqsan yahay, maxaa yeelay Sheekh Shantaay baalow ka rifay. Muuqaalkaas waa kasoo hadlay, kankii ka horeeyay waa xagga kasoo daawan kartaa, YouTube-kii dhex yaala. Marka Catoosh Yare waa soo jawaabay, weliba isagoo xanaaqsan uu soo jawaabay. Shantaay horta qofka isqabsadaan kama guuleysanayo. Weligay ma arag Shantaay qof isqabsadeen oo Shantaay laga guuleystay. Ninkaas caadi maa garbaashkiisa, qofkuu galo waa galay. Shibaa laga dhahaa, waxaa la sheekho iga qalay, WhatsAppka laga wacaa, sheekho caadi iska dhigaa, laakiin waa u jawaaba: "Wallahi Sheekh, wallahi Shantaay, in oo aadan hadal ugu guuleysanayn, waxaa lagu soo daliilsanaya xadiis, balaas hadal ayaa lagu dilayaa." Bal Catoosh Yare muxuu leeyahay isagoo xanaaqsan? Catoosho, gurigaaga difaaco, ceeb maa. Sheekh waa isgaasheen, gurigaaga ka difaaco. Bayla daawada muuqaalka Catoosh Yare.
A few moments later.
Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaha, shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay, shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aa waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso ma.
Wallahi Catoosh waa xanaaqsan yahay. Sheekhow, Ilaahay ka cabso, gefka igees Soomaali weyn waa aragtay. Wallahi Shantaa dad badan waa ka oysi.
Ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaa kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa-uuda linnaas ayaa la dhahay, wa uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likuli.
Warniyo ala doodin, aniga maxkamad kama ceemane, waa iska dood badan yahay, waa la ogyahay taas. Dad badan isqabsadeen, adile ma aha. Waxay isdagaaleen Balbalaarka, waxay isdagaaleen Baabaje, waxay isdagaaleen gabar kale oo Muna lahay, waxay isdagaaleen Liicaato, waxay isdagaaleen wariyaal. Marka adile maaha, dulqaado. Markaaga waa garbaashka, anaga haddoo nagu maado garbaash waa dul qaadanaynaa.
Imirhu yooma idin sha'ni yuqni wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, naclada Alle ayaa kugu dhacayso. In qof aa ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsada, iga daa.
Horta beentiis maaha, qofka inuu ku dhibsado ma fiicno. Wuxuu leeyahay Shantaay waa ku dhibsadee, idhaaf, Ilaahay dartiis igu daa. Dabcan qofka hadduu ku dhow waa ku dhibsaday, waa laga qaleeca. Horta aniga ma taageersan gurigaaga in la weeraro. Shantaay, haddii xataa adiga oo ku haysto inuu adiga personal ahaan kuwa taagayad, laakiin inuu xaaskaaga iyo adiga iyo gurigiina uu weeraro horta aniga ma taageersan. Ha aniga kasoo horjeedo sida aad maslaxa u gashay wiilka yaraa aa garaacday, saasay tahay ma taageersan in gurigaaga wax laga sheego. Guys, dabcan waa daawatee Shantaay garbaashkiisa, sidoo kale waa daawateen Catoosh Yare jawaabtiisa. Yaa kula qaldan? Ha, labadaas yaa kula qaldan?
War Catoosha dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimada uu ka waalaayay.
Markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiiriya, Ilahay nigu dhaariyey ninkaa. War Ilahay nigu dhaariyey fiiriya wadaadka hadlaaya, ma aragteen? War aniga waxaan rabaa inaad diinta iyo dhaqanka ilaashataan aan rabaa, wax kale nigama rabo. Way soconaysaa gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaariyey fiiri, yaa yidhi kiilowaadkeedii iyo cayilkeeda sheeg? Yaa yidhi? Warsaan xoolo looma raadiyo, warsaan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo. Tooshow leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna durdurmidii inta fadhiisatay leedahay asxaabbay raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aaba gabadhaa aabaheed aawo, gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto. War Cariifay ummadda ha laga qabto.
Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay, waxaa tahay sheekh Soomaaliyeed. Shiiqow, Ilaahay ka cabso. Sheekh Shantaay, aniga ma doonayo inaan kuu gafo, ma doonayo inaan wax kaa sheego, ma doonayo qof Soomaali in aan wax ka sheego. Sheekh Shantaay, haddii aad Ilaahay ka cabsanayso, waxyaabaha xun oo maanta aa iga sheegaysa mar dambaa iga sheegeen. Nin shiiqaa tahay, culummada waddankaa ka mid tahay. Aniga qof Soomaaliya inaad dhibaatay ma rabo, inaad diintaada wax ka sheegay ma rabo. Anigii adiga waa simanay, diinta waa u simanay. Sheekh Shantaay, adiga muslinaa tahay, anigana muslim baa ahay. Waxaad i dheertaa malahan. Waxaa ku leenaa shiikow, aflagaadada iyo gefka ah ii geysatay waa arkeen Soomaali weyn. Waxaan ku leeyahay shiikow, Ilaahay ka cabso. Haddii qof aad waaninayso, ma ahan inaad aflagaadayso, ma ahan inaad u gafto, ma ahan inaad dadka isku soo jeediso, ma ahan inaad dadka qoorta isku geliso. Waxaan ku leeyahay maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Maanta waa kula dacwoo karaa, waa kula doodi karaa, wax walba waa kula samay karaa, laakiin aniga ma doonaya inaa kula dacwoodo, aa kula doodo, waayo adduunkan waa wax yar, waa laga tagaa. Tilkal ayaama daa-uuda linnaas ayaa la dhahay. Wa uumi wa abii wa saaxibatii wa banii likula liimirhu yooma idin sha'ni yuqnii wujuuha yooma idin musfira. Sheekh Shantayaa kaaga dacwoona adiga miyaa Ilaahay aqaan? Shiiqoo, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha igu tilmaamaysa iga dhaaf, waa dhibsade. Qofka muslimka ah in la dhibsado ma roona. Qofka hadduu ku dhibsado, nacladda alle ayaa kugu dhacayso. In qof ku dhibsado wax ka xun male. Walaalo, waa ku dhibsaday hadallada maanta aa iga sheegayso, waa dhibsaday, iga daa. Haddii aad Soomaalinimo jirto, Soomaaliya ninkan iyo dadka kale ee xali gurigii weerar ku soo qaaday waa taqaaniin, waa ka siisiin.